Kaadida markay ku qabato ha isku celinin. Dadkan dhaqanka iyo caadada ka dhigtay subaxi markay suuqa soo aadayaan ee gurigooda suuliga ka soo galaan oo soo labistaan, maantadan adduunyadooda iyo shaqadooda ku jira aanan suuli gelaynin, duhurka ku dukanayo, casir ku dukanayo, maqribkii markay gurigooda ku laabtaan suuli raadinayo, markaasaa musqul galayna dhahayaan, keliyihiina dhibaato ha gaarsiinina, kaadi heestiina dhibaato ha gaarsiinina, controlka kaadida inuu lumo sabab ha u naqanina, infection aan bixiirin inuu idinku dhacna sabab ha u naqanina. Fadlan hadday kaadida ku qabato, suuliga gey, iska kaadi, ha isku celin. Haddaad safar tahay, gaariga joojira, darawalka fadlan kaadiya ay hayso, luuq ku leexo, soo kaadi. Haddaad diyaarad saaran tahay, waxayba leedahay suuli loogu talagalay. Adduunka meel walba musqulaa ka dhisan oo free ah, weli xataa aan lacag ahayn. Anagana musqulaheena lacag waaye. Ilaahay hanaga bixiyo, waa ka bixi doonaa insha Allah, laakiin adiga kaadida isku celin. Kista yaroo suuliga lagu galaayana ha baqiirinoo iska bixi. Caafimaadkaaga wax walba kaaga muhiimsan. Hadhow markaa xanuunsatana dal iyo dibada askugu safri doontaa, dhihi doontaa caafimaada u socdaa. Hadda ka taxadir. Haddii intaan nala soo gaartay, ciwaanka follow ugu taabo, asxaabtaadana ku share gareey. Talooyin intaan ka badan haddii aa u baahsan tahayna, telefoon nambarkii iyo profile ku saaran yahay, ila soo xiriir. Thank you so much.